Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud oo ah hogaamiyaha golaha kacdoonka ee gobolka Hiiraan ayaa magaalada Muqdisho kulan kula yeeshay madaxweynaha wakhtiga uu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Labada dhinac ayaa isla soo hadal qaaday sidii looga saari lahaa caqabadaha iyo dhibaatooyinka muddada ka badan halka sano ka taagan Beledweyne iyo tabashada ay qabaan qaar ka mid ah shacabka ku nool gobolka Hiiraan ee la xiriirta hannaanka loo maray dhismaha labaad ee maamulka Hirshabelle. Ilo kala duwan waxayna u xaqiijiyeen in laga wada hadlay sidii looga shaqeyn lahaa nabadgelyada iyo in doorashada golaha shacabka si nabad ah ay ugu dhacdo Beledweyne. Dhinaca kale, maamulka Hirshabelle ayaa markii ugu horreysay sheegay in Villa Soomaaliya ay ka shaqeynayso inuusan Cali Guudlaawe tegin magaalada Beledweyne tan iyo doorashadiisa, iyadoo sidoo kale tegista magaalada Muqdisho ee Jenaraal Xuud ku tilmaamtay kala qaybinta bulshada ay waddo Villa Soomaaliya. Waa markii ugu horreysay oo maamulka Hirshabelle madaxtooyada Soomaaliya ku eedeeyo inay door ay ku leedahay dhibaatooyinka ka jira Beledweyne iyo culayska uu wajahayo madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen. Si kastaba ha ahaatee, magaalada Beledweyne ayaa maalmaha soo socda waxaa la filayaa inay ka dhacdo doorashada 25 kursi oo ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Ammaanka magaalada ayaa aad loo adkeeyay iyadoo ay jiraan waddooyin muhiim ah oo maamulka Hirshabelle oo xiray, iyagoo sheegay in looga dan leeyahay nabadgelyada doorashada.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin, internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa, wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka xidig lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.